Shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaa si weyn walaac xoogan uga muujiyey dilalka ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa lagu soo tababaray Eritrea, ay ka geysanayaan magaalada Muqdisho, xilli laba dhacdo isku xiga maalintii shalay ee Muqdisho ay ka dhaceen. Wariyahayaga Salme Xaaji Xuseen ayaa warkan faahfaahinaysa.
Annigaa kula hadlaa oo meesha ka hadlaa, wiilkayga oo mooto wata iigaa dile. Ciidanka Soomaaliyeed waxaa ka codsana yeena nagu kallifin ina baliiska ku bannaanbaxo laamiyada marno.
Muwaadinimadeena shakiyaaba gal rabtaba, sababtoo ah soo Afrika maa joognaa mise Xamaraa joognaa? Mooto ku wadoonaa maalin ala keeno saana noola dilaa. Wax kastoo waalana haddii la qoro, dadka daliilka waa sii badanaya, ma sii yaraanayaan, sababtoo ah shalay waa baar wax wiilaa lagu dilay, saasoo kale waddo furo isdhahay.
Toddobaadyadii hore ee lasoo dhaafay waxaa magaalada Muqdisho ka dhacay dilal ay geysteen ciidamada dowladda ay u geysteen darawallada mootobajaajta iyo dadka shicibka. Shalay isgoyska Baaro waxaa lagu dilay wiil arday ahaa oona ahaa dhalinyare, iyadoona dilka askartii geysatay ay ka baxsadeen goobta uu dilka ka dhacay. Isla shalay galabtii waxaa isgoyska Shaleema Afrika lagu dhaawacay aabba Soomaaliyeedna ahaa ee wada nooca baabuurta loo yaqaano xamuulka. Toddobaadkii hore ee lasoo dhaafay isgoyska Shaleema Afrika waxaa ka dhacay dil loo geystay wiil wada ahaa nooca mootada bajaajta, laguna dilay isgoyska Shaleema Afrika, iyadoona goobta ay ka baxsadeen askartii geystay dilka. Haddaba sidee uga falceliyeen dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo aragtidooda?
Oo dhammaan mootooyinka bulshada ku adeegato jidadka u taagan oo naftooda dhaafi oo xasuuq ku hayo, cashuurna laga qaado, cashuurtooda oo mushaar u qaataan. Waxa moota oo ilmo dab u shido dawladda miisaaniyaddooda kabo, xasuuqay ugu qoran yihiin ciidanka boliiska Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliya waxaa ka codsan ciidamada boliiska Soomaaliyeed inay ummadda ka qabato dadka dhallinyarada xoogsatada ahoo shaqaysanaysana laga qabto. Dhammaan annigaa kula hadlaa oo meesha ka hadlaa, wiilkayga oo mooto wata iigaa dile. Ciidanka Soomaaliyeed waxaa ka codsana yeena nagu kallifin ina baliiska ku bannaanbaxo laamiyada marno.
Maalin kasta inaan jaamacadda ka yimid, inaan ardaya yaa lagu qadarjabaya. Arrintaasna waa arrin foolxun oo murugo keenaysa oo nin dhalinyaro lagu soo tabcaa maalin walba dhimanaya. Marka waxa fiican in dhalinyarada markaan raaco waan wareystaa, waxay igu yidhahdeen anoo tahriib leh ayaa bashaash lay gaday, waan iska joogay waddanka, aan ka shaqaysta, xaas waan yeeshay bay yidhahdeen. Hadduu arko saaxiibkii la dilay, waxa laga intuu bashaashta iibiyo inuu tahriibo, waa dhowna ilaa Liibiya lagu haystaa ma gafahayo.
Dilalka soo noqnoqonaya oo loo geysanayo dadka shacabka, khaasatan bajaajleyda, oo ay geysanayaan ciidamada amnigu, horta waa nasiib darro weyn. Ruux dalka iyo dadka iyo deegaankaba mas'uul ka ah inuu isagu sidaas yeelo, dhibaatooyinka Soomaaliya haystayna ka mid tahay arrintaas. Waxaa marka loo baahan yahay ciidamada naloo soo tababarayo oo dalka amnigiisa inay sugaan loo soo tababarayo, horta waa inay ogaadaan dadka shacabka ah inay wakiil ka yihiin, inay deegaanka wakiil ka yihiin, hawada Soomaaliya, badda Soomaaliya iyo dhulka Soomaaliyaba. Sidaas daraaddeed dadka shacabka ah qofkii dembi gala sharci loo maruu leeyahy. Dowladduna arrintaas inay ka qaaddo tallaabada ku habboon ciidanka. Kolka horeba kolkii isgoys la dhigaya askarta awaamirta in la siiyo oo la isla xisaabtan jiro, taas ayay ku iman kartaa.
Dilka mootada loo geysanayo waa joogtay noqotay, waayo askarigan Soomaaliyeed aniga markaa waddan ugu arko waa sii qaadnaa, waa dhaweynaa. Dhaweenka aniga aan dhaweynina diluu noogu daraa, meel aa ka marna aa ka weysanaya, sababtoo ah aniga waaba kala dareemnaa ina soo Afrika maa joognaa mise Soomaaliya joognaa. Aniga waxa waaba kala dareemlaana, sababtoo ah mar walba bajaajlaa la dilay, mar walba bajaajlaa la dilay, mar walba tay hadda ugu dambeeya Shalaam Afrika oo qofku dilay wuuna iska baxsaday. Yaa mar walbana ma aragtay dilalkaana zaa'idan ugu yahay, sababtoo ah dowladda waxaan u sheegaynaa iyo garsoorada aniga isaan horta canshuurta waa bixinaa, canshuurteeni iyo inaa waddada ka sii qaadna lagu sii dilo, wallahi aniga waa kala fahmi laanahay. Muwaadinimadeena shakiyaaba gal rabtaba, sababtoo ah soo Afrika maa joognaa mise Xamaraa joognaa? Mooto ku wadoonaa maalin ala keeno saana noola dilaa. Jaam yar waddada noqonee ma fiirinaa dadka ku aadan, qof shacab u dilaa, mar mooto u dilaa, marba qof. Ciidamada hadda oo la qoraayo halay fiirsadaa leeyahay, sababtoo ah ninka waalidkiis ku xumaado mid kasta oo alkulista ee ciidan oo iska noqonaa. Waayo ciidamada dadka ciidamada loo qoraayo in la kala fiiriyo wajiyaashooda aa mar walba wanaagsan. Aniga badanaa waxa aniga la dilo oo la gumaado.
Waa nin oo waalidkiisa caasi ku ahaa oo meel daran iska soo qoray oo ciidanka lagu dhex daray yaa oo cidi nafta u keeni jiray, waalidka nafta u keeni jiray. Marka maxaa leeyahay dadkaas in lala qabto oo meel lala saaro ciidamada dad wanaagsan oo loogu talagalay oo mudnaan soo maray oo wadda hagaagsan asluub la soo mariyey in la qoro ani aan rabnaa. Sababtoo wax kastoo waalna haddii la qoro dadka daliilka waa sii badanayaan, ma sii yaraanayaan. Sababtoo shalay waa baar wax wiilaa lagu dilay, saasoo kale waddo furo isdhahay.
Mootadan ku shaqaysanaa hadda way badatay, dilka waa aad iyo aad u batay. Dhibka keenayana waxay tahay micnaha number one waddadii oo jaam ah oo aan meelaha ay ka xirxiran yihiin oo baabuur cadbilo ordaaya ku soo gelaayo oo manishbeedka ka soo boodaayo oo seedka feelka adiga aad leedahay soo gelaayo. Haddana wuxuu isku dayayaa inuu adiga muwaadin Soomaaliyeed ah oo aad waqti dheer ku jiray jaamka inuu kaa saara. Gadaal u qaado ku dhaha, meelaha u qaadaysa lama arko, mootaa kaa dambeyso, baabuuraa kaa dambeeyo, meelaha u dhaqaaqaysa lama arko. Isla markii wuxuu kuu bilaabay xabad. Walaalayaalow, dhib weyn aan ku qabnaa.
Salma Xaaji Xuseen, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.